Madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Macalin Cali Sheekh ayaana lagu qabtay xaflad qalinjibin ah dufcaddii saddexaad arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee culimaawadiinka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qoolkii Eebe.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ugu horeyn daafurka xafladda waxaa ka hadlay maamulka dugsiga Macalin Cali oo dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin isugu daray ardayda.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحديث: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن وعلمه. بسم الله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad u sugnaatay oo halkaana soo waafajiyey. Dhammaan saad wada dhan tihiin, waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaa lagu jiraa xilli kuleel ah, maxay ahayd bishii Maarso, oo ay tahay xilli xun ay tahay, dugsigana isnuu gaaban yahay. Waad maqlayseen daadaheeyaha u dhahay macalinka muxuu ahaay hanoo soo gaabiyo. Saas darteeda ma ahan maanta aniga maantii aan wacdi lahaa oo aad iiga sugayseen ma ahan. Sidaas maxaa yeelay sheekhayga aniga cilmiga ii soo baray oo xaraftan madowsa loo fasiraayo ii soo baray, tafsiirkii axaadiista ii soo baray, sheekhayga ayaa meeshaa fadhiya. Ma ahan maanta inaan meeshaan ku wacdiyo aan muxaadara ku soo jeediyo. Saas darteeda waxaa isku dardaarmaynaa naftayda iyo naftadiinuba al inaan ka cabsano oo ay le aayad hadda aan ku furfurinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeeno oo ah oo iimaanka laga helay, Ilaahay ka cabsado le Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqa tuqaatihi, cabsigiisoo dhabtee ka cabsada yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Ha dhiminina ilaa haddii aad dhiminaysaan idinkoo musluna dhinta. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Annagoo musluna Allahna dilo saas insha Allah biidni alkariim. Xadiidka aan ku furfurtana wuxuu ahaa: man tacallama alqur'aana wa callama. Qofka kiina idinku qayr badan, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, qofka qur'aanka bartay haddana sii baraaya, kaas ayaa idinku qayr badan oo dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa idin isku dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsano, qalbiyada aan isku wada furno. Ardayda waa ardaydiina, waa ardaydayda, waa wada dhasheen, waa wada dhalnay. Maasha Allah, waxaan Ilaahay dartiisa idinka codsanayaa inaan qalbiga isku wada furno, sida ardayga aynu insha Allah ayagana qalbigooda Ilaahay isku furo. Sidaas darteeda waxaa kale idinku dardaarmaa, idin sheeg, idin wacyigelinaa. Arday marka la soo istaajiyo oo bartaan uu soo istaagaa, bartaan waa sharo, kheerna waa sharna way tahay, sababtoo ah kaamiradan aad u jeedaan qofka qaar ma awoodi karaayo. Waa ilma ilmeynaa sida gabadhaan aad u jeedin oo kale. Muxuu ahaay sacbiga oo la sacbanaayo waxay muujinaysaa arday inuu ku firconayo oo qalbigiisa nashaad inuu markaysaa gelayo. Saas darteeda waxaan idinka codsanaa maamooyinka, arday markuu soo istaagayo haan ku dadaal inaan u sacbano insha Allah, sida ayagana qalbigooda u furmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka ayaa iyagana goobta ku soo bandhigay wixii uu macalinkoodii uu soo baray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل، إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبئوني بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما تكتمون. وإذ قلنا للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها
قالوا من يفسد فيها ويسفك الدماء.
ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Halkan waxaan soo jeedinaynaa xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. استغفر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور والكتاب المسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Dhanka kale, macallimiinta xafladan qalinjebinta ah lagu martiqaaday ee kala ah Sheekh Mukhtaar Janaale, Macalin Awees iyo sidoo kale Sheekh Ismaaciil ayaana dhiirigelin siiyey ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka.
أولا وقبل كل شيء, akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan qaybaheeda kala duwan, mucallimiinta, mashaa'ikhda, ardada, waalidiinta oo isugu jira maamulyiin iyo ardayaal, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii awalan naga dhigay dad bani aadana oo nicmada bani aadamnimada nagu galladaystay, taaniyan naga dhigay haddana dad muslimiin ah oo nicmada islaamnimada nagu galladaystay, taalisan naga mid yeelay ummaddii nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, raabican maantay nagu soo wada kulmiyey majliskan qiimaha badan.
Ee runtii lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ee munasalka ah. Runtii waa kulan barakaysan, waa kulan qiimo badan, waa kulan aan rajaynayno qiyaamada fii miisaani xasanaatina inaan ka helno. Intaa kadib, walaalayaal, ujeedka ama hadafka maantay halkan aan ugu wada kulansannahay waxa weeyaan arday ee madrasada ka qalinjabisay, qalinjabintaas xaflad loogu sameynayo baanu halkan ugu wada kulannay, taasoo marka macnaheeda uu yahay ardada in la dhiirigeliyo, waalidiinta sidoo kale la dhiirigeliyo, mucallimka naftarkiisa la dhiirigeliyo.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka kan ugu khayrka badan waxa weeyaan qofka Qur'aanka bartay haddana dadka baray. Haddii marka khayriyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka mucallimka ah, ba waalidiinta iyo ardayda waxaa loogu baahan yahay yacni inay ka warhayaan macallimiinta kheerkooda, inay markaasa ka warhayaan. Hadalkaas waxaa ii keenaya waxay tahay, yacni waxyaabaha qaar markaad aragtid, waxaa dhaca arday oo macallinkiisa ku hadal celinaya iyo waalid ardaygaas wuxuu soo sheega soo raacayo oo macallinkii u imaanayo oona markaas ula hadlaayo sidii markaasa diintana aan ugu habboonayn.
الكرام، أولا macallimiinta iyo mashaa'ikhda, hooyooyinka, marti sharafka, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan ah ee qiimaha iyo qaayada mudan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, sida hadda daadihiyahaba oo idin sheegay, waxay ag fadhiyo murabbigaygii, sheekhii yacni cilmiga xaraf aan sheego, xaraf madow ah macnaheeda inaan fasiro af Soomaaliyeeyo u sabab noqday, Ilaahay bacdigiisii ayaa ii ag fadhiyo. Marka lidaalika aadaabna waa loo baahan yahayo. Marka maadaama sheekha uu ag fadhiyo, yacni codsigana uu ahaa in meeshaan kalimo ka soo jeediyo, inkastoo aysan habbooneyn inaan ka hadlo, balse laakiin eraygaasi anigoo waxyeeshmay sheekhan ixtiraamkiisa ilaalinayo, kalaamkayga waan soo gaabin doonaa. Alxamdulilah, intaa ka gadaal, mowduuca lee dhiibay waa mowduuc aad u ballaaran. Wuxuu ahaa tarbiyat alawlaad, carruurta sida loo tarbiyeeyo, loo barbaariyo, inaan ka hadlo ayuu ahaa hadafkaygii. Tarbiyatul awlaad, tarbiyadu sideeduba waa laba nooc. Tarbiyada koowaad dadkoo dhan way wada yaqaaniin, waxaa ka siman xayawaanaadka, yacqil iyo maa laa yacqil. Maxaa yeelay dooradu, tarbiyadaas markaan ka hadlo, waa tarbiyada koriinada cunuga adigoo aad dhashay, sida loo siiyo cuntada, sida labiskiisa loogu fikiro, sida noloshiisa iyo caafimaadkiisa loogu fikiro. Tarbiyadaas midda koowaad waa taa ayada.
Ugu dambeyn, gabagabada xafladan, ardaydan dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ayaana la guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa in ay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka.